Walaalihii oo isoo booqdeen Baxmiishi.
TV Abukar, TV Abukar Baxamishi.
TV Abukar Baxamishi.
Masha Allah.
Oo isoo booqdeen oo beremada gacanta iga qabadeen oo garabkay ay joogsadeen ilaa xad ay la taagan yihiin. Anigana niyada waa ii dhisanta, alxamdulilah. Inuu gadaashee dad jiro muslim inuu joognin waa fahmay. Hadda alxamdulilaahi niyo fiican uu leeyahay. Gabartiin dhibkii hor oo ka muuqad iyo hadda isma leh. Hadda kasto niyo nijiita fayl ka muuqate. Tiritoorki waa niyada waa ii dhisi tartiib waay, adeeg ha cabsana aa lii yiri had alxamdulilah.
Inta ugu badan waxaa waaye nafaqadeeda, maadaama ciddii waxaa waaye saan waxay kusoo noqotay, waxaa waaye inay awoodin isbitaal aadin waaye.
Runtaa waay, sax sax.
Marka waxaa waaye in nafaqadaas laga soo caawiyo, daawadeeda intaa loogu dibiraa, wax kaalmaad la sii karo la siiyo. Marka dhankii oo familka laga soo dhisaa aad u fiicnaan lahayd.
TV Bahamishi kuzizo muini, husaida fakiri pamona maskini. TV Bahamishi kuzizo muini, husaida fakiri pamona maskini. Hata mayatima huwala talini, hutira furaha nakawo kalbini. Hata mayatima huwala talini, hutira furaha nakawo kalbini. Ni TV Bahamishi inayo khima, kuzizora hima, saida yatima. Ni TV Bahamishi inayo khima, kuzizora hima, saida yatima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, nduza za waru kuchilangalo wonte tarajila kheri na afya malal niko. Na lelo samena toshoni tatu, masha Allah, maana uchimililo sababu ye waliko maana uchivililo, maana mo chivililo, chivililo kanambari baadaye kumvilame, masha Allah, mambile koda na Khasimu wakili Khasim Faqi na vile Khasimu kodere naye. Baada hapo chidirkamene mina Khasimu na de kwa maana mepe fahamdara chende chimnangale. Basi mbe mo Dr. Abdallah hospitali huko chende chimnangale, masha Allah, badazi chiro chimene dibu ya maana uyo chiza khadra mnangala mina Khasim baada dakika 10 fikira chu ya da dibu idi disai mimba wote chachile hata baba chila, masha Allah. Numake raja nkuru Dr. Abdallah wakati ayin fungiro nangalilo chwambe rajai disai Dr. Abdallah. Dr. Abdallah dire, masha Allah, rajai barabara kafanyizwa kula jawabu hata ditora nafsi ya wete nafsi wakati wenu insha Allah wa taala ditora hata fikirila disai dibu i walikope mtu atapo, masha Allah. Ditora mujitu na pafia mujitu salam radio na ditora ya dadaleto Dr. Abdallah na isa mara moja chimete dolari 100 na mahala chimete 200 na mahala dolari 100 na lelo chimtukulile 370 dolari 300 shtampakashi zinge ulila zombo insha Allah wa taala kamba nguo kamba mzere nguo za Thailand banta kuona kwa spenda fanya ningi awaje wasaidiro mujitu na salam radia mujitu na pafia na kula Islamu na mradi mujitu na msaila tizalateni nduza zamana uko asina mzalatila insha Allah wa taala. Dr. Abdallah uko nasi kula saa na kula wakati na kuya mnangala maana masha Allah marhala malayo na kupito insha Allah wa taala nduza na sababu ni maana waliko chivililo masha Allah ni bawene kilipu yitu ya Birima na magudomia yitu wakati wa wenu ade imani mana uyu nashukuru chindu zazalatani magudomia bazi au karba hamishe nafsiye zazalatani hadiro insha Allah wa taala na isan pita mala sura na khindu za mujitu na khipafia au jaduda fi mana uyu na isa mshaiza au Dr. insha Allah sana Dr. Abdallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u mahad celinaynaa maadaama oo TV Abukar Baxamiish maanta uu dhigay insha Allah cunugan yar oo xanuunsan sabab inuu insha Allah dakhtar loo keeno, inuu haddana insha Allah sabab u noqdo caalamka dhan oo u damqadaan cunugan yar aad u jeedin sida u arkayseen macnahaas kilibka oo aan idin duubnay daraad maalintii koowaad. Haddana insha Allah waxaan la taagan yahay Doctor Cabdalla. Doctorka insha Allah waxaan rabnaa inuu faahfaahin naga siiyo maalintii cunuga aan keenani wejiyada say ahaayeen iyo hadda waqtil xaadirkan wejiyada si ay yihiin. Maasha Allah, isbeddel weyn ayaa ka muuqdo. Ininka waad arkoosiin, anagana waan ujeednaa insha Allah. Haddana macnihiis waxaan u wareeji rabaa insha Allah microfonka Doctor Cabdalla, faahfaahin Oo naga siiyo cunugan xanuunsan oo inta loo keenay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saa wada aragteen, gabadhan waxaa laga keenay 3 maalin laga joogaa laga keenay. Marka la keenayna waxay ahayd infection badanaa gacantii ka muuqatay, qalqalooc badanaa muuqday oo gacantii maadaama oo isku dhaga gacanta marka oo labada dhinac midna saana ahayd, midna lafaa banaanka taalay. Hadda alxamdulilah, koley waxaa u sameeyay labadan beri dhaymo fiican, dareysi fiican aan u sameynay. Marka nabarkii hadda wuu noo fiican yahay. Hadda marka waxaa sameynay toositaankii gacantiisa u tooso, because of gacanta qaloociyo kureysanay. Marka waxaa la rabaa in gacantani toositaankii iyo maxaa la lahaa iyo healingka oo maxaa la lahaa in isla socdaan la rabaa nabarka. Marka maanta shalay waxaa u sameynay kab camal aa u sameynay si gacanta ula dhaqaaqin. Marka kabkaas labada gacanba waa u gelinay, labada gacan waa u gelinay si macnaha gacanta dhaqdhaqaaqeeda si direct inaan u hayno gacanta. Insha Allah waxa waaye waa dadaaleynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, inta karaankeena anaka waa dadaaleynaa. Maalin walbana dareysinay leedahay, kabkaan dhib malan, waa la bedelaa. Marka maalin walba gabadhan insha Allah gacanteeda rajo fiican aan ka leenahay oo in oo gacanteeda wax ku qabsan karto, ku qaadi karto, rajo fiican aa jirto. Idinkana waa mahadsantihiin si in loo caawiyo, maadaama waxaa waaye qofka daawadii iyo bogsiishadii waxay ku xiran tahay qofka nafaqadiisa iyo waxaas. Haddii nafaqo badan helin, waxaa waaye wax bogsanaya malahan, daawada qof ma daldali karo. Marka dhankaas inaa ka caawisiin aad u fiican tahay oo dhankii oo maxaa la lahaa nafaqeynta oo iyada. Marka wixii kale kusoo kordha maalin walba iska warbaad gooreynaa. Dad hadday jiraan xitaa ay warbixin rasmi ka rabaan oo si caafimaad ama wax kasoo barteen hadday yihiin, way ila soo xiriiri karaan, caafimaad ahaan inaan ugu sheego hadday rabaan. Marka waa kaa kuley, soo dhawaada, waana mahadsantihiin.
Insha Allah, shukran, jazaaka Allahu khayran. Doctor Cabdallah ayaan wareysanay, waana arkoosin live ayuu ku jiraa. Insha Allah doctore, hadda hadduu Ilaahay raali ka noqdo natiijadan kule insha Allah waan arkoonaa inay fiicnaan doonto. Marka insha Allah maxaa aad codsanee mathalan ama maxaa kale aad jiro oo anaka aan kugu caawi karno ka Team TV Abuukar Baaxamiish ahaan insha Allah?
Wallaahi ani horta wixii daawo ah iyo wixii farsamo ah anaa ku filanba.
Maasha Allah.
Oo wax hadda daawo inta laga la'yahay oo wax laga yahay ma jiro.
Maasha Allah, shukran.
Marka laakiin inta ugu badan waxaa waaye nafaqadeeda, maadaama ciddii waxaa waaye saan waxay kusoo noqotay, waxaa waaye inay awoodin oo isbitaal aadin waaye.
Runtaa waay, sax.
Marka waxaa waaye in nafaqadaas laga soo caawiyo, daawadeeda intaa loogu dibiraa, wax kaalmaad la sii karo la siiyo. Marka dhankii oo familka laga soo dhisaa aad u fiicnaan lahayd, saas ayaa dalba lahaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It is 11th of May 2022, 10th of Shawwal 1443 Hijriya. It's TV Abukar Bahamish with you. MashaAllah. First of all, I thank Allah subhanahu wa ta'ala that He made us the first TV in Barawa to know this people's, this innocent child's problem. That is, mashallah, a big victory for us. And secondly, inshallah, I thank all the supporters, all the donators, all the supervisors and guiders for TV Abukar Bahamish, mashallah. And third, inshallah, for us to be the first people to realize this child's problem, and the others, mashallah, have followed our footsteps, and they have come, inshallah. All Muhsins have come after us to know about this child. That is a big victory for us, mashallah. We thank Allah. And in today's visit for us was two people, two Muhsin people have made us to come again for the third day to this sick child and her father. MashaAllah, we have got $320 from a Muhsin sister who's in the USA, and her last four numbers are 9423. MashaAllah, the last four numbers are 9423. And we have got $50 from Manager Albazi Nur Sheikh Hussein. Shukran, Jazakumullahu khairan, both of you. And the $70, we have made $70. We bought for them some clothes. We bought for the child cakes so that he can eat, and we bought for them and juice like you see, and we bought also for the father some clothes for him to change, because since they come from the They are placed there. They have not changed the clothes. So right now, inshallah, the clothes we cannot and for this child because the hands are gauzed and wrapped like you see. But inshallah, after she gets healed, she can take all her clothes, she can put them on. But the father, inshallah, is going to change the clothes and will take the new clothes that you have brought. Thank you very much. Shukran, jazakumullahu khairan. Thanks to our Muhsin woman, the woman who is working day and night for her people, for the poor, for the innocent, and for the needy. MashaAllah, thank you very much. 9423, we have got $320. And inshallah, thank you very much, Mr. Albazi Nur Sheikh Hussein. Jazakallahu khairan. May Allah put all this sadaqah and good work, inshallah, in your mizan of hasanat. And now, inshallah, I would like to give to the father the $300. As I said, $70 was spent for this stuff, inshallah, for the clothes and for the eating, inshallah. And now, inshallah, I will give the father the $300, inshallah. Waana inshallah ka hadli doontaa, waana mahad celi doontaa, inshallah. I don't want to talk much right now. Inshallah, I would like to give to brother Mr. Samafal, inshallah, for two kalmas so that he can explain.
Mashallah, ndugu sasa sina kuona kodi khudele mbele inshallah wa taala kodi spenda fanya ningi dolari 300 sia nakili la mzere mkononi na zingine sio telela ziguo fulana mama maana letelela nguoze mashallah na chakuja cha kuleta hata mafuta ya chita yamo mashallah furahi kilile zaidi mujitu tunafurahisha waje nao furahishizo mzere huyu na maana be mujitu tunafurahisha na mradi yao na mujitu tunafanya sali na kodi spende kufanya ningi na mshaiza baba udikina mbili inshallah sasa makimzee kichuruza mahadali inshallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdi salaam. Maanta waxaa soo booqanay gabadhan oo gacmaha naafo ka ah oo aabbihii la joogo oo la tacaalayo dadkii oo ah muxsiniinta oo hadda nambarka macnaa 9423 ay usoo dhiibeen 320, 50 doolarna guddoomiye Baazi, 70-ka doolar waxaa loo soo adeegay. Waa ujeedaan dharka meesha ka muuqdo iyo cabitaankii iyo saliiddii madaxa iyo shoobinka kulli. 300-na waa kana gacanta laga saaray aabbihii oo gabadhan la tacaalayo. Ditoorkii markhaati ayuu noo ahaa, warbixin ayaan ka dhegaysanay waana siiyey gabadhan warbixinteeda sidii isbitaalka loo keenay ilaa hadda meeshay marayso. Anagana waa la soconaa haddaan nahay TV Abukar Bahamiish. Inaan hadalka sii dheerayo ma rabo oo waxaan ku wareejinayaa ajage si oo maanaa aabbihii wareysiga gabadha xaaladeeda noo wareysto meesha ay marayso.
Maantana maalintii lamaad shalayna waa imaanay, maantana maalintii saddexaad waay. Maasha Allah, maalintii kuwaad $100 ayaan kuu keenay, maalintii lamaad shalay ay tahay $300 ayaa heshay, haddana waatan 300 kale ayaan kuu keenay. Marka insha Allah waxaan kaa codsanaa inaad dadkan ku caawiyeen, dadkan oo lacagahan kuu keeneen inaad u mahad celisid, u duceysid, adina noo sheegtid xaalkaaga insha Allah.
Biidn illaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii oo isoo booqdeen Baxmiishi.
Abukar TV Abukar Baxamish.
CD Abukar Baxmiishi.
Maasha Allah.
Oo isoo booqdeen oo beremada gacanta iga qabadeen oo garabkay ay joogsadeen ilaa xad ay la taagan yihiin. Anigana niyada waa ii dhisanta, alxamdulilah. Inuu gadaashee dad jiro muslim inuu joognin waa fahamay hadda, alxamdulilaahi. Niyo fiican oo leeyahay gabartiin dhibkii hor oo ka muuqad iyo hadda isma leh, hadda kasto niyo nijiita fayl ka muuqate. Tiritoorkii waa niyadi waa ii dhisi tartiib waay, adeeg ha cobsana aa lii yiri. Had alxamdulilaahi niyo waa leeyahay. Kaalmin intii oo aniga kaalme ah horta waa lee kaalme, waxay haddana dambeeyana kolkaan Ilaahay bacdi muslimka iga soo qaadaya, ummadda iga soo qaadayna haddana waa la iska heli doonaa. Allah walaalihey sideeda waa i garab taagan yihiin, cawo i maalin garabkee ay joogaan. Cawo waa imaha see xaaladaada, maalinkiina waa imaha see intee waa gabartaa, see xaaladiisa noloshadeesa waa i taagan yihiin, ma iga dhaqaaqin. Wax yar hadday saa dheheen waa igu soo noqohaan, waa i fiirihayaan. Intaasbu alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Intaasbu aniga niya a keeni gabarteeni sidii hore oo berigi inta imahay maanta saddex waaye. Allah hadda niyo leeya, aniga maanta niyo leeya. Markii hore maskaxna mahayn, maskaxda kastoo waa i degda, alxamdulilah. Walaalahay Baxmiishi Ilaahay ale, Ilaahay ha kaalmeeyo. Intii lacagtan isoo dhiibto, isoo gurmado, gacanteeda isoo gaartana, Ilaahay gacan weyn Ilaahay ha siiyo, gacan weyn Ilaahay ha siiyo, kab weyn Ilaahay ha siiyo. Walaalahey, intaasay jirtaa. Nabad Ilaahay noo yeela, Ilaahay caafimaad Ilaahay hanii yeela. Intii isoo kaalmeysa, kaalmo Ilaahay ha siiyo, caafimaadna Ilaahay ha siiyo, adduunyo iyo aakhirana nuur Alle ha siiyo. Caafimaadkoodana Ilaaha caafimaad wada adduunya. Aniga waxaa le ku ducoy haayo barake gacanta, gacan barake Alle ha ka dhigo, gacantood gacan barake leh Alle ha ka dhigo. Waxay gacantooda ku jirin gacan barake Alle ha ka dhigo. Wixii oo bacdi oo orod lagu waayo, roor lagu waayo, orod lagu waayo, fadhigood Ilaahay ku siiyo. Ilaahay idinkiisa. Saasaan u ducoy haaye aniga, caw i maalin waa ducoy haaye. Ilaahay ducada Ilaahay ha iga aqbalo. Walaalahey Maxameeshki aade garabkeeya taagan caw i maalin. Hal saac hadda iga maqnaada waa imaha inse haalada inse ku noosha ay leeyihin, waa i taayeen, waa i rooreen, waa i qaylihayeen. Adiga waa i dadaalayeen Ilaahay idinkiisi. Intii lacagtan isoo dhiibtina gacan weyn Ilaahay, gacan weyn Ilaahay siiyo, gacan lugaha Alle ha siiyo.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Shukran. Thank you very much. And now, inshallah, I will, inshallah, I would like to